هبت وذرود وأج وهم به وعم الزم وصح من لا أيدام لا. وعلى اللمع وصوت شكا أب وشد داي عدا شق خش غلا دخلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عبد الله محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وبت قدعا ونم واضممن مع اللزوم في مرر به وجل مثل جلا. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dib inoogu soo celiyey kitaabkeennii Alghayth Alhadaal sharx laamiyati alafcaal, innagoo diinteennii iyo jasadkeenniiba uu caafimaad qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kitaabka si nabadgelyo ah inuu Ilaahay noogu dhammaystiro. Wanas'aluhu alqabuula waalmasiida min fadlih, Ilaahayna hana aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo guda jirnay mudaacafkii iyo shawaaddiisii, gaar ahaan waxaanu ka soo hadlaynay mudaacafkii mucaddaha ahaa afcaashii ka shaadowday ayuu sheekhu noo soo hadal hayay raximahu allahu tacaala. Beydkani wuxuu xiriir la leeyahay beydkii uu sheekhu inoogu soo sheegay: fadu tacadii bikasrin xabahu wacida wajhayni hara washadda callahu calala. Waci ilaali, harra shay-a shaygiyuu kahday ilaali, daa wajhayni laba weji mid u saaxiiba xaal uu yahay ilaali, washadda almataaca alaabtiiyuu xidhay ilaali, daa wajhayni laba weji mid u saaxiiba xaal uu yahay, callahu baciirkii ayuu cukaneeyey oo mar labaad uu biyihii cabsiiyey isagana ilaali, calalan cukanayn, daa wajhayni laba weji mid u saaxiiba xaal uu yahay, wabatta alamra arrinkii ayuu gooyey isagana ilaali, daa wajhayni laba weji mid u saaxiiba xaal uu yahay qadcan gooyn, wa nama alxadiida warkii ayuu faafiyey calaa wajhi alifsaad, isagoo ula jeeda inuu ummaddii isku diro oo dadkii uu fasaadiyo ayuu warkii iyo sheekadii uu faafiyey isagana ilaali, daa wajhayni laba weji mid u saaxiiba xaal uu yahay. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu allahu tacaala shantaas ayuu ku gaabsaday. Wuxuu sheekhu ku gaabsaday mudaacafka hadduu mucaddo yahay, waxaanu soo qaadannay qiyaaskiisu wuxuu ahaa caynta in laga godo. Mudaacaf mucaddo ah oo facala ah caynta in laga godo ayaanu soo qaadanay. Radda shay'a yarudduhu, salla sayfa seefkii uu siibay, yasulluhu, saas waddadaas qiyaas saasuu ahaa. Wuxuu sheekhu marka inoo sheegi shan ficil inay jirto oo mudaacafkii mucaddaha ahaa ka shaadoobay oo marna waddada shaadka ku imanaya, marna waddadii fiicnayd oo qiyaaska ku imanaya. Shantaa ficil marka beydkii hore waxaanu ku soo qaadannay saddex ficil, waa harra, shadda iyo calla. Labadii ficiloo noo harsanayd ayuu sheekhu noo dhammaystiriyo. Wuxuu leeyahay: wabatta isagana ilaali, daa wajhayni laba weji mid u saaxiib xaal wey. Batta alamra arrinkii ayuu fuliyey oo uu gooyey, arrinkii uu fuliyey waana gooyey. Qadcan, qadcantu waa tafsiirun limacnaa batta. Batta macnaheediiuu rabaa sheekhu inuu ku fasiro batta macnaheedu inay tahay qadcan, goyn, arrinkii uu gooyey. Waa mudaacaf mucaddaah. Maxaa laga rabay? Yabuttu bis inuu isaga yimaado waddada qiyaaskaa bis. Yabuttu waddashaadahay carabtii ku keeneenoo yabituna waa yidhahdeen, waa laba wajiile, batta yabutu wa yabitu.
Wa nama alxadiida, warkiiyuu faafiyey, calaa wajhi alifsaad uu ku faafiyey, isagana ilaali, daa wajhayni, laba weji midu saaxiibu xaalu. Nama alxadiisa yanumo, qiyaasku saasuu ku yimaada. Waddo kaloo shaadana waa ku yimaadaahoo hoos dhig ah, yaanimo, labadaba ku imaada. Waa ficilka laga keenay namaamka, qofka namaamka ah oo dadka isku diro, sheekada faafiya si uu dadka isugu fasaadiyo o dadka isugu diro, ficilkiisii weeye namma, namaam. Waa ka xadiiska imaam Muslim nabigeennu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata nammaamun, janno ma gelayo qofka dadka isku dira uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Laa yadkhulu ljannata nammaamun. Nammaamkaas marka waa siiqatu lmubaalaqa, ficilkiisuna waa ficilka hadda aan dul taagannahay, namma waa ficilkiisu. Amhilatu mubaalaqihiisuna muxuu ku iman? Nammaam, facaal, facaal, saasuu ku iman. Nammaam, laa yadkhulu ljannata nammaam. Wa nama alxadiisa wadmumanna, god oo god cayna almudaarici, mudaarica caynkiisa god, maca alusuumi, laasimidda micigeedii caynka mudaarica god, fimrur bihi, shaksigii soo mar dhexdiisana ku god. Wajalla cani ilmansili, deegaankii ayuu ka guuray, isagana dhexdiisa ku god. Wadaalika jallahaasi midlu jalaa, waa guuray oo kale wey, oo macnan xagga macnuhu kala mid yahay. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala halkan wuxuu ka bilaabay mudaacafkii laasimka ahaa. Mudaacafka laasimkaa shawaaddiisuu sheekhu bilaabo. Hore waxaan u soo qaadannay mudaacafku hadduu yahay laasim, qiyaaskiisu waa in la hoos dhigo oo caynta laga hoos dhigo. Oo maxaa la leeyahay? Xanna yaxinnu, anna ya'inu, dalla wuu lumay can idariiq, yadilu, in la hoos dhigo. Mudaacaf hadduuba yahay laasim oo mafcuulu bihi uusan qaadanayn, qiyaaskiisu waa kasru cayni lmudaaric. Sheekheenu wuxuu leeyahay Ibnu Maalik raximah allahu tacaala, waxaa jira afcaal mudaacafkii laasimka ahaa cayntooda la godo oo carabta sidaa looga maqlay, yuxfad walaa yuqaas, sidoodaa loo ilaalina mana la qiyaasana. Afcaashaasi marka labay isugu jiraan, qaybuna waddada shaadka unbay ku timid oo qiyaaska cag ma saarin, qaybuna qiyaasna way ku timid, shaadna way ku timid, labadaba. Wuxuu noo soo hormariyey qaybtii shaadka mooyee waddada qiyaaska ah aan marnaba ku iman. Markaasuu sheekhu ku yidhi: wadmumanna, god oo god cayna almudaarici, mudaarica caynkiisa god, maca lusuumi, laasimidda micigeeda god, fimrur bihi, shaksigii soo mar dhexdiisana ku god. Ficilka ugu horreeya waxaa weeye umrur bihi, waa ficil amar, laakiin maqsuudka hadda lagala jeedo mudaariciisii la kaale. Maadigiisu muxuu ahaa? Mara bizaydin ayuu soo maray. Maxaan rabnay? Ilaa waa mudaacaf laazima in lagu keeno yamiru, mara bizaydin uu soo maray, yamiru, saasaan rabnay. Carabtii maba waddadaasba kuma keenine, waddo kaleo shaad ahoo god ahoo caynta mudaarica in la godo halkaasay la aadeenoo waxay yidhaaheen mara yamuru, umrur bih, umrur bih. Wajalla can ilmansili, isagana god cayntiisa god, caynu mudaariciisa god. Wajalla waa guuray can ilmanzil. Qiyaaska maxaan ka rabnay? Waa mudaacaf laazime, yaji, jiimka in la hoos dhigo, yajillu maba ku imanba qiyaaskaasi. Waddo kaleo shaaduhu ayay carabtu u laasimiyeenoo jalla yajullu. Wadaalika jallahaasi midlu jalaa macna, xagga macnaha jalaa uu ku macno yahay. Jalaa waa guuray iyo jalla waa guuray, waa isku macno. Alraabicu, ficilka afaraadi, batta alamra, arrinkii ayuu gooyey, amdaahu waa fuliyey, waqadacahu, arrinkii uu fuliyey waana gooyey. Wa batta rajulana waa ku yimaadaa macna ahaan, tabicahu idaa tabicahu, ninka hadduu raaco. Fakharaja min dalika almacnaa, macnahaas ah wuu raacay iyo waa gooyey, waxaa ka baxay batta fii xalifihi, dhaartiisii ayuu ka run sheegay, idaa sadaqa, hadduu dhaartiisa ka run sheego, fa innahu mudaaricu bilkasri yuu ahaaday, laa gayru jaa'isan, wax kalena ma u bannaada.
Haddii ficilkani uu ku yimaado batta fii xalifihi, dhaartiisii ayuu ka run sheegay, hadduu ficilkan macnaha ku yimaado, hadda waa qiyaaskii aan rabnay. Markaas qiyaaskii aan rabnay uu markaa ku yimaadaa. Marka waa in macnaha mar walbaba ficilka aad ilaaliso, aadan dhihinin batta oo dhan meel walbuu ku yimaadaba waa iska shaad, waa inaadan dhihin. Ilaa waxaa jirta bato oo qiyaas ahaa jira. Waa kii batahaas qiyaaska? Batta fii xalifihi idaa sadaqa, hadduu run sheego oo dhaartiisa hadduu ka run sheego, markaa qiyaasuu ku iman laa hayru jaa'is. Alkhaamisu, ficilka shanaad oo isagana mudaacafkii mucaddaha labada weji ku imanaya, nama alxadiisa afshaahu idaa afshaahu, warka hadduu faafiyo calaa wajhi alifsaadi, fasaadin wejkeeda hadduu u faafiyo, isagoo dadkii isku dirayo. Wa nammat iriixu, dabayshiiya alraa'ixata caraftii soo jiiday, jalabathaa idaa jalabathaa, raa'ixada hadday soo jiiddo, dabayshu hadday carafta kuu soo jiiddana namma waa la yidhaha. Wa namma alxadiisa, warkii ayuu qurqurxiyey, zayanahu idaa zayanahu bilkadib, hadduu sharaxo warkoo been uu ku qurqurxiyo, iyadana waa la yidhaha, macnahaasna waa ku yimaada. Intaasoo dhan waa laba wajiile, intaasoo macaaniyoo ficilku ku yimaado laba weji. Haadaa kani maa iyo ladii kii way dakarahu maaga annaadimu, naadimku uu sheegay, raximahu allahu tacaala. Waa shantaas ficil bis uu sheekhu noo sheegay. Wasiida calayhi calaa maa dakarahu naadimu, naadimtu intuu sheegay waxaa lagu siyaadiyey natha alkhubsa, nasa alkhubsa, alkhabara muu idin dhiga mise khubsa? Nusqooyin khabara ma haysaan? Khabara oo za aan lahaynoo ra ah ya nusqadaas yaa haya ya alkhubzu noo wada dhiga kulle ya natha alkhubza afshaahu wanatha aljurxa afshaahu. Natha wuxuu firdhiyey alkhubza, muufadii ayuu firfirdhiyey, afshaahu hadduu faafiyo muufadii uu dadkii u qaybiyo ayaa waxaa la yidhaha natha yanuhu wayanihu. Wanatha aljurxa, wanatha aljurxa, dhaawicii ayuu saliideeyey, dahanahu idaa dahanahu, hadduu saliideeyo dhaawaca, isagana waa la yidhaha. Fakharaja min dalika almacnaa, macnahaas waxaa ka baxay oon ku xugum ahayn natha aziqu, natha waxaa dhididay aziqu qumbihii, qumbihii ayaa dhididay. Qumbaha waa weel harag iyo waxyaalaha la mida laga sameeyo oo subagga iyo saliidda iyo waxyaalahaas lagu shubtaa la ziq. Rashaxa idaa rashaxa, hadduu dhidido, bimaa iyo ladii kii hadduu la dhidido, fiihi fi ziqi, qumbaha ku dhex jira, waxaa ku dhex jira dhididkooda hadduu bannaanka u soo saaro, kaasaa ka baxayo, kaasuu qiyaasuu ku imaana. Natha ziqu, qumbihii yaa dhididay, yaaniso waa hoos dhigay qiyaas. Wanatha rajulu, ninkii yaa dhididay, isagana waa qiyaas, cariqa idaa cariqa. Wanatha alcadmu, laftii yaa shubantay, dhuuxeedii, dhuuxay laftii ayaa shubantay. Saala idaa saala, hadduu shubmo wadikuhu, dhuuxiisa, dufankiisa. Dufanka waxaa laga wadaa waa dhuuxiisa, lafta dufankeedu dhuuxeedu hadduu shubmo, iyadana waxaa la yidhaha natha alcadmu. Fa innahu mudaaricu bilkasri uu ahaaday calaa asli laasimi, laasimka asalkiisa xaaluu ahaaday. Macaanidaasoo dhan haddii markaas wuxuu ku imaanaa qiyaas. Waxaa kaloo lagu siyaadiyey washaja ra'sa, madaxiiyuu daqray, jaraxahu idaa jaraxahu, hadduu daqro shaja. Shaja alra'sa, madaxiiyuu daqray, jaraxahu idaa jaraxahu, laba wejiyu isaguna ku iman. Washaja almafaasata, bahgooyadii ayuu gooyey, qadacahaa idaa qadacaha, hadduu bahgooyada gooyo marow. Washaja almarkabu, markabkii ayaa wuxuu dilaaciyey albaxra, maaa albaxri, badda biyaheediiuu kala dilaaciyey markabkii. Shaqahu, baxriga hadduu kala dilaaciyo biyihii laba qaybood uu qaybiyo, intuu xoog ku dhex maro biyaha intuu xoog ku dhex maro laba qaybood biyaha hadduu ka dhigo, laba wajiila isagana. Shaja yashuju wayashiju.
Wa addahu, shaksigii wuxuu u magangeliyey ilaa kadaa shaygaas. Huwa ficilkan bidaadi almucjamati, daad la dhibceeyu ahaaday. Addahu waa magan. Idaa alja'ahu, shaksiga hadduu wax u magangeliyo, wa axwajahu, uu shaksiga shay u dhibaato geliyo, adda ya-udu wayaid. Wa adda fulaanan, hebel ayuu dhibay. Atcabahu idaa atcabahu, hadduu dhibo, waa laba wajiil asagana. Adda ya-udu waya'idu. Wa rama albinaa'a, dhismihii ayuu hagaajiyey. Aslaxahu idaa aslaxahu. Rama yarumu wayarim. Waramat ilbahiimatu, wa ramat ilbahiimatu, neefkii xoolaha ayaa wuxuu ku soo qaaday. Tanaawalat, waxay soo qaaday bahiimadii, alciidaana, laamihii geedka, bifamihaa, afkeeday ku soo qaaday. Neefka markuu laamaha geedka afkiisa ku soo qaado la yidhaha ramat ilbahiima. Tarumu wa tarimu. Wa rama dacaama akalahu idaa akalahu, dacaamka hadduu cunana rama. Intaasoo macnaba waa laba wejilayaal. Wa kharaja, waxaa baxay, min dalika almacna almadkuur, macnaha la soo sheegay waxaa ka baxay rama alcadmu, laftiyaa boloshay, beliya idaa beliya, hadduu bolol noqdo, laftu hadday bolosho, eber noqoto, ciidda ku baaba'do. Rama alcadmu. Qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, meesha laga keenay ereyga ramiim oo qur-aanka ku jira, ramadaas way ficilkeedii. Rama alcadmu, laftii ayaa boloshay, beliya. Wadaraba lanaa maalan, bini aadamkii daalimka ahaa tusaaluu noo soo qaatuu yidhi Ilaahay. Qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, wuxuu yidhi yaa lafaha soo noolaynaya, wa hiya ramiim, lafuhu iyagoo bololay oo ciidan ku dhex milmay see loo soo noolayn karaa? Waa gaalkii wey bacfiga inkirsanaa, gaalkii bacfiga inkirsanaa ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya subxaanah. Wa kharaja min dalika, macnahaas waxaa ka baxay rama alcadmu, laftii yaa boloshay oo duug noqotay, beliye yaa beliye, markay ciidda ay ku milanto, eber ay noqoto laftu, kaasaa baxay kaas qiyaasuu ku imaanaa. Wa rama alxablu ayaa ku baxay. Taqadaca idaa taqadaca, xarigu hadduu googo'o, fainahu mudaaricu bilkasri u ahaaday laa hayru jaa'isan. Macaanidaas markaas waa kasro oo qiyaasuu ku iman, wax kalena ma bannaano. Waxaa kaloo lagu siyaadiyey sara daraahima, lacagtii boorsadii gashaday, boorsadii ayuu gashaday. Wadacahaa, lacagta hadduu ku dejiyo, fii suratin, boorsada hadduu lacagta dhigo ku dejiyo, sara. Fakharaja min dalika almacnaa, waxaa ka baxay sara alfarasu udunahu, faraskii dhegtiisiiyuu simay. Sawaaha idaa sawaaha, dhegta hadduu simo, lilistimaaci, liajli listimaac, dhegaysi darteed, markuu shanqarta intuu maqlo dhegta uu taago, uu isleeyahy shanqarta dhegayso, kaasaa la yidhaha sara alfarasu udunah, kaasaa baxay macnahaas. Fa innahu mudaaricu bidamiyuu ahaaday laa hayru. Macnahaas hadduu ku yimaado sara alfarasu udunah, dhegtiisuu simay si uu wax u dhegaysto, markaas waa qiyaasuu ku iman. Sara yasuru alfaras. Wa sara alxayawaanu ayaa ku baxay. Sawata idaa sawata, hadduu sawdeeyo xayawaanka, hadduu qayliyo, xayawaanka yaa qayliyey, fa innahu mudaaricu bilkasri yuu ahaaday laa hayru, oo markaas waa laazim qiyaasa, laazim qiyaasa. Waxaa kaloo lagu siyaadiyey wahasha alwaraqa, caleemihii ayuu soo daadiyey, caleemihii geedka. Markuu caleemaha geedka usha ku garaaco oo markaa xoolaha u soo daadinayo, u shabinayo, khabadahu idaa khabadahu, hadduu soo shabiyo caleemaha geedka, bilcasaa, ul hadduu ku soo shabiyo, hadduu soo shabiyo ariga u soo daadinayo, taasa waxaa la yidhaha hash. Iyadana waa lagu siyaadiyey hasha yahushu wayahish. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaalu, xikaayatan can Muusa, Nebiyullaahi Muuse isagoo Ilaahay nooga sheekaynaya qisadiisii, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: waahushu, anugu waxaan ku shabiyaa, bihaa bilcasaa, ushan aan wato waxaan ku shabiyaa, calaa ghanamii, arigayga, arigaygaan u soo shabiyaaho, yacni geedka caleemihiisaan ugu soo shabiyaa wey arigayga. Qisadii Nebiyullaahi markii la yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Nebi Muusew midigta waxa kuugu jiraahay maxay yihiin? Markaasu wuxuu yidhi ushaydii weeyo, wa ahushu biha calaa ghanami, waliya waxaa ii sugnaaday fiiha fi lcasaa, usha dhexdeedana ma'aaribu dano, danahaasoo ukhraa kale, dano kalena waan leeyahayo inaan ku tukubayo, cadowga isaga celinayo, waxyaalo badan oo ku samaystaa ushayda. Marka waxaa laga deliishan wa ahushu bihaa calaa ghanami oo hadda god ku timid. Waxaa kaloo luqa ahaan bannaan hasha yahushu wayahishuna waa ku timaada luqa ahaan, laba wajiilo.
Wa shama almiska, miskigii ayuu carfiyey. Wa amaa bilfatxi fa mudaaricu shamimtu, haddii fatxa aad aragtay asagoo ku yimaada shama yashamu, wa amaa yashamu, wa amaa yashamu bilfatxi xaal uu ahaaday, fahuwa mudaaricu shamimtu, kaas faciluu ka yimid. Shama yashamu haddaad aragtay faciluu, famudaaricu shamimtu, shamimtu mudaariciisii way bikasri cayni almaadi, maadiga cayntiisa, cayntaa kasraheeda xaaluu ahaaday. Markaa wuxuu ka yimid facilow. Wakaca alkhawfu, cabsidiyaa fulaanan hebel ka celisay, xabasahu idaa xabasahu, khawfku hebel hadduu xabiso can muraadihi, hadafkiisii iyo muraadkiisii oo dhan cabsiyaa ka celisay, kaasa waxaa la yidhaha kaca alkhawfa yakucu wayakicu. Fa haada almadkuuru, intan la soo sheegay, 13 ficlan, 13 ficil waaye. Inta la siyaadiyey iyo isku dar shantii sheekh uu sheegay, 13 ficil waay intaan soo sheegay. Jaa'a waxaa yimid fii mudaarici kulli waaxidin, mid walba mudaariciisa waxaa ku yimid kaasoo minhaa min tilka alafcaali, afcaashaa ka mid a, wajhaani laba wejiyaa ku yimid. Addamu yaa ku yimid, wajhaani ka bedel, wajhaani yaa yimid, addamu yaa yimid, godaa yimid qiyaasan xaaluu yahay damuhu, walkasru yaa yimid shuduudan shaadan xaaluu yahay. Wa ama shaadu, shaadka, shaadkaasoo min amudaacafi ka mid a, mudaacafkaasoo allaazim ee laasimkaa, fa huwa shaadkaasi aydan sidii hore oo kale calaa darbayni, laba nooc u ahaad. Darbu nooc jaa fiihi, fii darbi noocaas ashuduudu yaa ku yimid faqad oo kale ah. Wa darbu noocna jaa fiihi, nooca dhexdiisa wajhaani, laba weji yaa ku yimid, alqiyaasu iyo washuduudu shaad. Wa ila darbi nooca, noocaasoo alaweli ugu horreeyey, waa noocii laba wajiilayaasha ahay, maya, noocii shaadka dheh. Darbun jaa'a fiihi shuduudu faqad, nooca shaadka bis ku yimaada ayuu ashaara sheekheenna Ibnu Maalik biqowlihi, hadalkiisa ku ishaaray, wadmumanna maca luzuumi fi mrur bihi wajalla midlu jala. Shawaadu haadihi tani shawaadulmudaacafi, mudaacafka waxyaalihii ka shaadoobay, mudaacafkaasu allaazimi ee laasimka. Waxtiraasaatuhu, ixtiraasaatu almudaacaf, mudaacafka shawaadda mudaacafka ixtiraasaadkiisii wey, waxyaalihii ku baxay aa laga wadaa, fakharaja wixii ku baxay ixtiraasaadku. Wadmumanna maca luzuumi fi mruur bihi wajalla midlu jalaa. Udmumanna ficlu amrin, waa ficil amr. Udmumanna ficil amr iyo nuunu tawkiid iswata. Wa macana waa darfun mutacalliqun bihi, ficilkaas udmumannu ku tacalluq. Wa fi mruur bihina jaarun wamajruurun way mutacalliqun, wuxuu ku tacalluqu bimaa iyo aladii kii tacallaqa bihi maaga adarfu uu ku tacalluqay, aladii darafkaasoo qablahu jaaru majruurka ka horreeya, kii hore meesha ku tacalluqu isaguna ku tacalluq. Walmacnaa macnuhu wuxuu yahay udmumanna god oo god caynalmudaarici, mudaaric caynkiisa, maca lusuumihi, ficilka mudaarica laasimidiisa micigiisana god, fii haadihi tan dhexdeeda ku god, taasoo alafcaali afcaasha, afcaashaasoo almadkuurati la sheegay. Wahiya afcaasha la xusana 28, 28 way, ficlan min ficlin ficila, calaa xasabi maa iyo ladii kii qadarkiisii xaalay afcaashaasi ahaatay. Ama ka sifeeyo 20 iyo waa nakira, saasaa ku noo fiican nakira mar haddii tinaan ka sifeeyo. 28kaas ficiloo calaa xasabi maa iyo ladii kii qadarkiisa ahaatay dakarahu maaga annaadimu, naadimku uu sheegay raximahu allahu tacala. Alawalu ficilka ugu horreeya mara wuu soo maray, muruuran marid, idaa jaawasa bihi shayga hadduu gudbo oo wadahaba uu tago, yaamuru bisad ku keeni waddadaa shaadka bis oo godka ah. Waqayada naadimu, sheekha naadimkaahi wuu ku qayday raximah llahu tacaala hada alficla ficilkan bilafdati bihi, lafdigaasi bihi ou shardi uga dhigay, fimrur bihi, ixtiraasan liajli ixtiraasin ka dhowrsasho min mara albaciira, ratigii ayuu xiray, taasuu iska ilaalina sheekhu. Mara albaciira ilaa midkaasi waa mudaacaf mucaddaa qiyaasna ku imanay. Yamuruhu ratigii ayuu xirahay, idaa shadda calayhi ratiga hadduu korkiisa ku xidho almara ay alxabla, xarig hadduu ku xidho, fa innahu mudaaricaasi bidami u ahaaday cala alqiyaasi xaaluu damuhu ku sugan yahay, waa damo qiyaas. Wathaani ficilka labaadna jalla cani ilmansili, gurigiiuu ka guuray, jallan wa juluulan laba masdar. Ida irtaxala canhu guriga hadduu ka guuro, yaa jullo caynta waad godi, godkaas bisaa lagu arkay, wax kale laguma arkayna, waa god iska shaade.
Waqayadahu sheekheennu ficilkan jalla wuxuu ku qaydow shardi uga dhigay biqowlihi jalaa jala ixtiraazan liajli ixtiraazin, ka dhowrsasho darteedoo min jalla qadruhu, shakhsiga qadarkiisiiyaa weynaaday, sharafkiisiyaa weynaaday, kaasuu iska ilaalina. Idaa caduma, shakhsiga qadarkiisa iyo sharafkiisa hadduu weynaado. Wajalla fi sinina waa ka ixtiraaso, waa iska ilaalina, da'dii ayuu ku weynaaday. Taqadama idaa taqadama, hadduu da'da ku hormaro. Wajallallaahu can kadaana sheekhu waa iska ilaalina. Jallallaahu ilaahyaa ka nasahnaaday can kadaa shaygaas. Tanazaha, tanazaha idaa tanazaha, tanazaha wey meesha haa ka maqan nuskhadaas. Tanazaha idaa tanazaha, hadduu ilaahay shayga ka nasahnaado, taasna wuu iska ilaalin. Wajalla rajulu, ninkiiyaa weynaadana sheekhu waa iska ilaalin. Filxajmi, jirmiga, qofku hadduu buurnaado uu cayilow, hadduu buurnaado oo cayilow. Idaa kabura, hadduu weynaado, fiihi fi lxajmi, xajmiga dhexdiisa hadduu ku weynaado, idaa kabura fiihi fi lxajmi fainahu mudaaricu macaanidaasoo dhan bilkasri yuu ahaaday laa hayru jaa'iza. Macaanidaas soo sheegnoo dhan mudaarica caynta waa hoos dhigay. Xaggee ka soo bilaabay macaanidaas? Jalla qadruhu, sharafkiisiyaa weynaaday, yajillu, hoos dhig bisaa bannaan. Jalla fi sinni, da'diiyuu ku hormaray, yajillu. Jalla allaahu can kadaa, waxaas ilaaha ka nasahnaaday, yajillu. Jalla rajulu fi lxajmi, ninkiiyo xajmiga waa buurnaaday oo cayilay, yajillu. Macaanidaasoo dhan waa hoos dhigay. Waxtarasa wuxuu kaluu sheekhuu ka dhowrsaday aydan sidii horeo kale min jalla albaciira iltaqadahu, baciirkii baadida ahaa hadduu soo qaado, rati baadiyuhu soo qaadana waa iska ilaalinaa sheekhu iyadana. Wajalla shay-ana waa ka ixtiraasay sheekhu, shaygii ayuu soo qaaday. Akhada mucdamahu, shayga intiisa badan hadduu qaato, inta badan hadduu qaato, akhada mucdamahu fa innahu mudaaricu, markaas isaguna macaanida hadduu ku yimaado bidammi cala alqiyaasi xaaluu yahay damuhu. Hadda markaas waa mucaddo caadiya oo qiyaas, ficil mucaddaa oo qiyaasa wey. Jalla albaciira iyo jalla shaya. Qaala naadimu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: habat wadaratu ajakara hama bihi wacama zama saxa malla eydamala. Waxaan ku cadfaynaa waa cadfun bilaa caadifin, fimrur bihi ku cadaf. Wadmumanna god caynalmudaarici fimrur bihi ku god. Habbat wahabadna caynulmudaaric ku god. Habbat iriixu, dabayshiyaa kacday, caynulmudaarica ku god. Oo maxaan leenahay? Habbat iriixu tahubbu aan leenahay. Ashaad maxaa laga rabay? Ilaa mudaacaf laazima weeye, sida xanna iyo xinna. Habbat iriixu tahi, tahi aan ka rabnay in caynta la hoos dhigo, tahib. Ashaadkaas bisuu ku yimid. Wadarati shamsu, qoraxdiyaa soo dhalatay, caynulmudaariciisa god isagana. Wa aja daliimu, gorogiyaa sawdeeyey, gorodii, gorogii waa goroyadii ayaa sawdeeyey oo qayli isagana god oo ya-ujo dheh. Karra waa rogaal celiyey, isagana caynulmudaariciisa god, yaa kuro dheh. Hamma bihi, hamma bihi, shaygiyuu ka murgay, shaygiyuu ka murgay ama shaygiyuu u qasday, labada waa ku timaadaa macne. Shaygiyuu ka murgay ama shaygiyuu u qasday ama shaygiyuu jeclaaday, intaba waa ku timaada ficilku, intaba waa ku yimaada. Isagana caynulmudaariciisa god. Hama yahumu. Wa cama nabtu, nabaadkiyaa dheeraaday, cawskii ama geedkiyaa dheeraaday, yacummu, yacummu. Zamma arajulu, ninkii yaa kibray, caynulmudaariciisa god, yazummu. Wasaxa almadaru, roobkiyaa shubmay, caynulmudaariciisa god, yasuxu. Malla ey damala rajulu, ninkii yaa degdegay, caynulmudaariciisa god, yaamullo. Weli sheekhu wuxuu noo tirinaa afcaashii mudaarica laasimka ah ka shaadowday oo weliba dariiqa shaadka mooye dariiq kaleba aan ku imanaynin. 28 ficil ayuu noo sheegi doonaa sheekhu. Hore waxaan u soo qaadannay mara yamuru iyo jalla, labadaas. Ficilka saddexaad isaguna waxaa weeye habba, habbat iriixu tahubbiyaad le. Wadarat shamsu, qoraxdiyaa soo dhala, taduru. Qiyaaska maxaan ka rabnay? In la hoos dhigo, tadiru. Wa aja daliimu, orog goraygii waa gorayadii, gorayadii, goraygiyaa sawdeeyey, yaa ujo. Kara waa rogaal celiyey, yaa kuru. Hama bihi, shaygiyuu ka murgay, ama hama bihi, shaygii ayuu jeclaaday, ama hama bihi, shaygiiuu go'aansaday, yahumu. Cama nabtu, nabaadkiyaa dheeraaday, yacummu. Zamma waa kibray, zamma rajulu, yazummu. Saxa almadaru, roobkiyaa shumay, yasuxu.
Malla ay damala rajulu, ninkii yaa degdegay, yaamullu, waddadaa shaadkaa ku. Alficlu haaliu, ficilka saddexaad, maa iyo ladii kii way dakarahu maaga annaadimu biqowlihi uu ku sheegay: habat iriixu haajad idaa haajad, hadday kacdo. Wahaja rajulu, wahabba arajulu, ninkii yaa ka soo toosay min annawmi, oo hurdadu ka soo toosay, macnahaasna waa ku timaadaa idantabaa hadduu soo baraarugo. Wahabba najmu asagana waa ku yimaadaa, xidigiyaa dhashay, dalaca idaa dalaca, hadduu xidigu soo dhasho. Tahubbu yaad ku keeni waxaasoo dhan, habbat iriixu tahubbu. Waqayadahu sheekhu ficilka wuxuu ku qayday bitaa'i ta'niisi oo habbat iriixu, habbat ixtiraazan liajli ixtiraasin ka dhowrsasho min habba alfarasu, faraskiyaa degdegay uu ka dhowrsanaa. Idaa asraca hadduu degdego fa innahu mudaaricu bilkasri waade cala alqiyaas. Wa amaa habba rajulu, habba arajulu, ninkiyaa maqnaaday, qaaba idaa qaaba hadduu maqnaado, fahuwa ficilkaasi habba min baabi farixa, waa naga baxayba soo maaha, baabkeennaba waa ka baxsan yahay marka baabu facila, baabu farixa waay. Hadduu ficilku macnahaas ku yimaado habba rajulu, ninkiyaa maqnaaday, waaba facila markaas. Habiba oo ahaa asalkiisu habiba. Yuqaalu waxaa la yidhaha ayna habibta cannaa, xaggee nooga maqnayd? Ayna habibta, habibta canna, bikasrilbaa ayaa lagu yihaa, bikasrilbaa ayaa lagu yihaa. Waraabicu ficilka afraad, maa iladii kii way dakarahu biqowlihi ku sheegay wadarrat, qoraxdiyaa soo dhalatay. Yuqaalu waxaa la yidhaha darrat ishamsu darran, qoraxdiyaa soo dhalatay darran dhalasho, idaa dalacat hadday soo dhalato, wafaada uu faafo shucaacuhaa, qoraxda shucaaceedu calaa wajhi alardi uu ku faafo, markaasaa la yidhaha darrat. Taaduro waa soo dhalanay. Waqayadahu sheekha ficilka wuxuu ku qeyday bitaa'i ta'niis ixtiraazin alixtiraaz min dara almilxa, cusbadii ayuu firdhiyey, kaasuu iska ilaalinaa daran firdhin, idaa nasarahu hadduu firdhiyo, warashahu uu rusheeyo, dhulka uu ku rusheeyo curbadii cusbadii markuu dhulka ku rusheeyo, dhulka ku firdhiyo, dara almilx, kaasuu iska ilaalinaa. Kaas markaas wuxuu ku imaanaa mudaacaf mucaddo weeyo, goduu ku imaanaa oo qiyaas. Wa min dara alxabba, xabaddii ayuu abuuray, fil ardi dhulkuu xabaddii raashinka ku abuuray, taasuu iska ilaalina idaa badarahu hadduu abuuro. Wa min dara almakaan, wa min dara almakaanu, makaankiiyaa wuxuu soo dhaliyey annabaata, nabaadka cawskii soo dhaliyey ayuu iska ilaalina. Adlaca hadduu soo dhaliyo hu nabaadka, fa innahu mudaaricu markaas, fa innahu ficilku markaas bidammi cayni lmudaaric, mudaaric caynkiisa godkiisu ahda cala alqiyaas xaal uu yahay damahaas. Waalkhaamisu ficilka shanaad, maa iladii kii way dakarahu naadimu biqowlihi uu ku sheegay wa aja, yuqaalu waxaa la yidhaha aja almaa'u, biyihii ayaa qaraar noqday. Aja almaa'u yauju qaraaruu noqonaya, ujaajan ay saara milxan dhanaanuu noqday, macnahaasna waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo la yidhaha ajat innaaru, ajat innaaru, naartiyaa holacday, ildarabad hadday dhaqdhaqaaqdo oo watalahabad ay holacdo, dabku markuu dhaqdhaqaaq sameeyo holco, sidaana waa la yidhaha. Qaala araagibu Sheekh Xusein alraagibu alasfihaani wuxuu yidhi fii mufradaati alfaadi alqur'aan, kitaabka la yidhaha mufradaati alfaadi alqur'aan, wuxuu ku yidhi ya'juuju wama'juuj waa kuwa aakhiru zamaanka soo bixi doona, markii dunida ay u dhammaato dunida la laabayo kuwa soo bixi doono ya'juuj wama'juuj la yidhaah. Wuxuu yidhi sheekhaasi shubbihuu waxaa lagu shabbahay binnaari almudariba, naar holcaysa, dab holcay. Waa fasaadkooda iyo sida dabka u dhaqdhaqaaqo markuu holcayo ay iyaguna fasaadkooda u badan yahay oo dhaqdhaqaaqooduna u badan yahay. Waa likasrati idiraabihim, dhaqdhaqaaqoodu fara badan darteed, waa aaday u fara badan yihiin, markaasaa dab holcayo dhaqdhaqaaqay ayaa lagu shabahu yidhioo ajati naaru yaa laga keenu yidhi ya'juujka, dabkiyaa holcay oo dhaqdhaqaaq sameeyey, ya'juuj oo ma'juuj. Wa aja adaliimu, wa aja adaliimuna waa la yidhi, wa aja waxaa orday addaliimu, gorogiya ordana waa la yidhi, idaa caddaa hadduu ordo gorog waa la yidhi. Huwa kaasi macnahaasi tashbiihun, gorogiya orday marka la leeyahay waa shabihid biajiiji naari, naarta dhaqdhaqaaqeeda iyo holceeda, markay holciisa dhaqdhaqaaqayso ayaa goroga dhaqdhaqaaqiisa isagana lagu shabahay. Waxaa kaloo la yidhaha aja daliimu waa sawdeeyey, macnahaasna waa ku yimaada, ama aja daliimu gorogii ayaa ordana waa ku yimaada, labada macnood. Wasaadisu ficilka lixaad, maa ayoladii kii way dakarahu sheekhu biqowlihi uu ku sheegay kara waa rogaal celiy. Yuqaalu waxaa la yidhaha kara alfaarisu.
Kii fardafuulka yiqiinoo faraska saarnaa ayaa ku rogaal celiyey calaa caduwihi. Yakuru waa rogaal celin. Idaa rajaca calayhi, cadowga hadduu dib ugu laabto, bacda alfari, ka soo cararidda ka bacdi, markuu cadowgii ka soo cararay uu ku rogaal celiyey, kara la yidhi. Waqad yuqaalu in la yidhaaha la arkaa kara. Kara waa xanuunsaday, waa markuu qufaca waxaa la yidhaha kara. Kara waa xanuunsado, waa qufacay in la yidhaha la arkaa. Yakaru waa xanuunsanaa bilfatxi in lagu yidhaha. Oo markaas kara yakaru haddii la yidhaha waa min baabi farixa, kariraa laga keenay. Karira waa xanuunsaday, yakaru min baabi farixa wa baabkan waa ka baxsan yahay, waa facila. Idaa asaabahu shaksiga alkariiru qufac hadduu asiibo, wa huwa kariirku buxatun buxa wey, waa qufac, buxadaasoo tactarii soo darrinaysa alxalqa dhuunta ku soo darrinaysa, min alqubaari liajli lqubaari boor iyo wanaxwihi wixii la mida. Haddii boor uu ku saxdo oo uu qufacayo wixii la mida, waxaa la yidhaha kariir aa qabtay qofkii, kariir kaasi waa facila. Kara yakaru yaad leedahay, yakaru facila. Qaala Raagibu Alasfihaani wuxuu yidhi alkaru karigu alcadfu ku laabasho weeye cala shayi shayga bidaati ay bidaatika, waa inaad shaygii ama cadowgii adigu aad ku laabato daatadaada, aw amase bilficli bificlika, ama adigu kuma laabane ficilkaagiyaa ku laabtay. Ficilka maxaa lagala jeedaa? Kaan ramayta alcaduwa wa anta bimansilik, adoo gurigaaga joogaad cadowgii wax ku tuurtay, waa rogaal celin nafteedii, ma aadan aadin cadowgii, ficil ahaanaad iyo ugu rogaal celisay, ama adigaaba aadaba cadowgii oo booskiisii ugu tegey, labadaba waa la yidhaaha. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, uma markaa ka bacdi radadnaa waan soo celinay lakum adinka alkarata rogaal celin ayaan idiin soo celinay calayhim cadowgii aad ku rogaal celiseen, cadowgiinni waad jebiseen oo waxaan idiin qadarnay inaad mar labaad ku rogaal celisaan cadowgii. Wa amdadnaakum waxaana idinku taakulaynay biamwaalin xoolo iyo wabaniina wiilal iyo carruur ayaan idinku taakulaynay. Wajacalnaakum waxaan idinka dhignay akara kuwa fara badan nafiiran min nafiirin xagga jamaca u fara badan, jamaaco badan oo awood lahoo cadowga ku rogaal celinaysa ayaan idinka dhignay. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu waa ahlu naarkii xikaayatan can talbiisi ahli nnaar, can umniyaati ahli nnaar, isagoo ilahay nooga sheekaynaya umniyaadka iyo tamaniga, waxyaalahay tamaninayaan ahlu naarka. Maxay yidhahdeen ahlu naarku? Maxay leeyihiin? Falow anna lanaa annaga karatan rogaal celin hadduu noo ahaan lahaa, yacnii adduunyadii haddaan mar kale ku soo laaban lahayn, saasay tamaninayaan. Karatan laabasho, adduunyada haddaan ku soo laaba lahayn oo fa nakuuna min almu'miniin, aan ka mid ahaa lahayn mu'miniinta, saasaa noo fiicnaan lahayn. Yaa ka yeelayahay? Wax laga yeelaya. Hadda intaad joogto adduunyada ayaad fursad yar haysataa inaad shaqaysato, ilaahay aad caabuddo, laakiin waa soo laaban iyo adduunya yaa mar laygu celiye iyo waxaas lama yeelayo. Umniyaadka ahlu naarka, acaadana allaahu minha. Wasaabicu ficilka toddobaad maa ayu ladii kii way dakarahu biqowlihi uu ku sheegay hama bihi, shaygii ayuu u qastay. Yuqaalu waxaa la yidhaha hama bishay, shaygii ayuu u qastay. Yahummu waa u qastay hamman hamin, idaa araadahu shayga hadduu doono, wa axabahu jeclaado, wacazama calayhi uu go'aansado. Waqayadahu sheekhu bilafdati bihi ayuu ficilka ku qeyday, hama bihi uy ixtiraajan lixtiraasin ka dhowrsasho darteedoo min hammad khashaashu lardi, ardada cayayaankeedii ayaa socday, kaasaa laga ixtiraasay. Idaa dabbat hadday socoto khashaashulardigu, cayayaanku markuu dhulka ku socdo ayaa la yidhaha habbat, waa socdo, waa tukubay. Fa innahu mudaaricu bikasri alcayni qiyaaska markaas qiyaasuu ku socda. Wuxuu kaluu ka ixtiraasay wa can hama alamru arrinkiiyaa fulaanan hebel muruggeliyey. Arrimuhu hadday ku muruggeliyaan, axsana arrinku hu fulaan hadduu muruggeliyo, kaasna iska ilaalinaa sheekhu. Wahama asaqamu jiradii ayaa jismahu jismigiisii dhalaalisay. Adaaba saqamku hu shaksiga hadduu dhalaaliyo jismigiisa, jiradu hadday ku dhalaaliso caato ay kaa dhigto, kaana sheekhu iska ilaali. Wahamat ishamsu qoraxdiiyaa waxay dhalaalisay athalja barafkii. Adaabatu qoraxdu haddii barafka dhalaaliso taasuu iska ilaali. Fainahu mudaaricu macaanidaasoo dhan bidammi, fainahu ficilku bidammi cayni lmudaarici u ahaaday cala alqiyaasi xaalu yahay damu, markaa qiyaasuu ku iman macaanidaasoo dhan. Waalhamu hamigu maa ayu ladii kii hamamta bihi shayga aad hamiso Fii nafsika, naftaada wixii aad ku qabato, nafta aad go'aansato inaad samayso, hami la yidhaha. Shayga aad ka murgayso waa la yidhaha, ood aad u jeceshahay inaad samayso. Qaala Raaqib Alasfihaani wuxuu yidhi: alhamu alxusnu waa la yidhaahu. Hamiga murugta waa la yidhaha, waxaa ku kurbaynaya hami waa la yidhaha. Allaahuma inaa nacuudu bika min alhami walxasan, waa kii ducadii nabiga ku jirtay sala allahu calayh wasalam. Allaahuma inaa nacuudu bika min alhami waalxasani, ilaahu kurbo iyo murugaan kaa magan galna. Marka hamiga insaanka wixii murug geliya hami waa la yidhaha. Alhamu alxusnu alladii yudiibu alinsaana, insaanka dhalaaliya, kurbada ku dhalaalinaysa, kaas waa la yidhaha hami. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, udkuruu xusa nicmat allaahi, ilaahay nicmayntiisii xusa, calaykum dushiinna ilaahay uu u nicmeeyey, xasuusta nicmooyinka ilaahay. Id wakhti xasuusta hamma qowmun, qolo ay hamiyeen oo ay go'aansadeen, an yabsuduu ilaykum aydiyahum, gacmahoodii inay idiin soo fidiyaan oy idin laayaan oy idin dilaan, qolo ay go'aansadeen oo ilaahay uu idinka celiyey shartoodii. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: id waqti xasuusta hamma daa'ifataani, laba jamaaco ay hamiyeen, labadaa jamaaco minkum idinka idinka mida, an tafshalaa, labadaas daa'ifo inay fulayoobaan oo dagaalka ay isaga baxaan ay hamiyeen. Wallaahu ilaahayaase weliyuhumaa, weligoodii noqdayoo ka celiyey hamigaas. Hamigaas ilaaha ka celiyey, ilaaha u dembi dhaafay. Waxa ay hamiyeen inay ka baxaan dagaalka iyo jihaadka oo garbaha ay cidleeyaan muslimiinta, ilaaha ka kaafiyey oo weli u noqday. Wahamuu, waxay hamiyeen oy qalbiga ku qabteen, bimaa shay shaygaasoo lam yanaaluu aysan gaarin, waxaysan gaari karin ay niyeysteen. Marka hamiga macaanidaasoo dhan uu ku yimaadaa. Waathaaminu, ficilka sideedaadna, maa ay ladii kii wadakara sheekhu biqowlihi uu ku sheegay: wacama nabaatu, nabaadkiyaa dheeraaday, yacumu camman waa dheeraana, caman dheeraasho, cumuuman dheeraasho, idaa daala hadduu dheeraado. Wa kharaja min dalika almacnaa, waxaa ka baxay cama shayu shaygiyaa aljamaacata, jamaacadii kala gaaray, shamilahum hadduu camimo jamaacadii o dhan hadduu shay u kala gaaro. Wa cama alqowma, qowmkii wuxuu kala gaarsiiyey bilcadiyati, sinti, markaas waa mudaacaf oo mucadaah oo qiyaas. Wa cama almadaru, roobkiyaa wuxuu kala gaaray alarda, dhulkii, fa innahu mudaaricu bidami u ahaaday cala alqiyaas. Qaala Raaqib Alasfihaani, raaqib wey meesha alifaa ka maqan nusqadan, raaqib ra'da gadaasheeda alifaa ka maqan. Qaala Raaqib Alasfihaani wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaah, cammahum, wuxuu kala gaarsiiyey qoomkii, bikadaa waxaas, camman kala gaarsiin wa cumuuman kala gaarsiin. Wa huwa min alcumuumu ka ahaad, guud ahaanuu ka ahaad ficilku cumuum halkaasaa laga qaato, wax guud wey. Wa huwa cumuumka ashumuulu, kulmin wey, wixiioo la kala gaarsiiyo ummadda halkaasaa laga keenay. Waalcaammatu, caamada, sumuu bidaalika, magacaasaa lagu magacaabuu yidhi. Caamo, dadka caamada maxaa sidaas loogu magacaabay? Waa likaratihim, waa fara badan yihiin oo culimmadii caamada, caamada badan, zaman walbaba caamada badan, saasaa caamo wixii badan wey, marka saasaa loogu magacaabay farabadnidooda iyo wa cumuumihim, caamnimadooda inay kala gaareen filbaladi, magaaladii oo dhan inay iyagu kala gaareen u badan yihiin magaaladii, saasaa caamo loogu magacaabay. Wataasicu, ficilka sagaalaad, maa iladii kii wey dakarahu sheekhu biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay: zama rajulu, ninkii yaa kibray, takabara idaa takabara bianfihi, sankiisa hadduu taago, sankiisa isku kibriyo. Yazumu. Wakharaja min dalika almacnaa, waxaa ku baxay zamahu, shaygiyuu xiray, rabadahu idaa rabadahu hadduu xiray. Wazama aljimaala, awrtiiyuu hogaamiyey, khadamahaa hadduu hogaamiyey. Wazama annicaala, wazama annicaala, kobihiyuu sun u yeelay, sun jacala lahaa, kobihii wuxuu u yeelay azimaama sun. Wazama alqawma, qoomkiiyuu hormaray, taqadamahum fi sayri, socodka hadduu uga hormaro. Wazama di'bu, waraabihii wuxuu qaatay asakhlata, asakhlata waxartii yarayd ayuu qaatay, waxartiiyuu qaatay waraabihii. Akhadaha idaa akhadaha hadduu qaato, fainahu ficilka mudaaricu bidami alcayni uu ahaaday cala alqiyaas xaali. Macaanidaasoo dhan waa qiyaasuu ku imanaya, ila mudaacaf mucaddaah, liannahu maxaa yeelay ficilku waa mucaddan, waa ficil mucadda ah. Waalcaashiru, ficilka tobanaad, maa iladii kii way dakarahu maagu biqowlihi, qowlkiisa uu sheekhu ku sheegay. Wasaxa, yuqaalu waxaa la yidhaha saxa almadaru, roobka yaa shuma, yasixu waa sumi saxan shumid, idaa nazala bikahrati, farabadi hadduu reebku ku soo dego.
Haadaa kani bikhilaafi saxa almaa'a khilaafkeedu ahaa, waa iskhilaafsan, kaas waa mucadde, mucadde caadi way qiyaas ku imanaya. Bikhilaafi saxa almaa'a, biyihiyuu shubay khilaafkiisu. Sabahu idaa sabahu hadduu shubo sabban shubo, sabigaasoo mutataabican xidhiira. Wa minhu macnahaas waxaa ka mid a istanshadtuhu, shaksigii waxaan ka dalbaday qasiidatan, qasiido ayaan ka dalbaday, fasaxahaa qasiidadii calaya dushaydu ku shubay. Waaba oodduu iga qaadayba markaan qasiidada ii sheeg, oodduu iga qaaday oo igu shubay. Marka iyaduna waa mucadduu noqonaa ficilkaas oo dhow qiyaasuu ku imanaa. Wasaxahu ayaa meesha ka baxay haddana. Wasaxahu waa garaacay, darabahu idaa darabahu. Yuqaalu waxaa la yidhaha saxahu, shaksigii wuxuu ku garaacay 100 sawt, 100 jeedal ayuu ku garaacay. Fainahu mudaaricu macaanidaasoo dhan bidamiyuu ahaaday cala alqiyaas. Wasaxat ishaatu ayaa meesha ka baxday. Saxat ishaatu sawatat idaa sawatat, ridi hadday qayliso. Fainahu mudaaricu bilkasri yuu ahaaday cala alqiyaasi xaaluu kasruhu. Markaasna qiyaasuu ku imaana, mudaacaf laazim oo qiyaas ku yimid weys, sida xana dala oo kale. Walxaadi cashara ficilka 11aad maa iladii kii weyda karaw sheekhu biqowlihi uu ku sheegay malla ey damala. Yuqaalu waxaa la yidhaha malla rajulu fi lmashi, ninkii yaa socodka ku degdegay, yaamullu ey asraca. Waqayadahu sheekhu biqowlihi hadalkiisuu ku qayday ey damala ixtiraajin alixtiraajinoo min malla laxma, min malla laxma, hilibkiiyuu halacsaday, hilibkii ayuu halacsaday, kaasuu ka ixtiraasi. Hilibka halacsiga waxaa la yidhaha dhuxula iyo dambas iyo markaad hilibka dhex gashato, reer baadiyaha yaqaana dhuxulaha iyo dambas markaad hilibka gashato waa halacsadaa la leeyahay. Markaas baadiyu waa jeceli, waa macaan yahay, soo subagii wixii dhammaa isku shiilay aad cuni markaas bacdi. Kaasaa meesha ku baxay. Aw ilkhubsa ama muufagii ayuu halacsaday. Waa muufada markii iyadana la dhex geliyo dambaska iyo dhimbilaha la dhex geliyo, waa halacsadaa la leeyahay. Yaamulluhu waa halacsanaa laxmiga. Idaa adkhalahu laxmiga hadduu dhex geliyo fi lmallati ay ramaadi alxaari, dambas kulul markuu hilibka dhex geliyo. Waxaa kaloo ku baxay malla shay'a qallabahu, shaygiiuu gedgediyey. Fainahu mudaaricu bidami wahdi cala alqiyaas xaal markaa qiyaas. Wa can malla waxtarasa, wuxuu kaluu sheekhu ka ixtiraasay can malla, mallahaasoo bimacnaa dajira, waa daalay. Malla malala waa daalay qofki. Malla malla fa ina allaha laa yamallu xataa tamalluu, xadiiskii ahaayoo kale. Cibaadada iska yareeya yuri nabigu sala allahu alay wasalam, intaad awoodaan sameeya, ha isku dilinina. Cibaadada intaad kari kartaan oo naftiinnu awooddo sameeya. Fa ina allaha laa yamallu xataa tamalluu, xadiiska Bukhaari Muslim kaasaa laga keenay. Marka fa ina mudaaricahu mallahaas oo waa daalay mudaariciisu bilfatxiyuu ahaaday malla yamallu. Fa ina allaha laa yamallu saas, liannahu maxaa yeelay ficilka yamallu oo daalidda mudaacafun wey, mudaacafu facila, facila mudaacafkeedii wey. Bikasri lcayni xaaluu ahaaday faciluhu. Markaas hadda waa facila, midka malla waa daalay, midkaa facilu ka imanaha. Wallah